Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed ayaa gelinkii dambe ee maanta gaaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa waxaa Yuusuf Dabageed ku soo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, siyaasiyiin iyo dadweyne kale. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxa uu kulamo la qaadan doonaa mas'uuliyiin kala duwan. Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa ka amabaxay degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan oo labadii maalin ee lasoo dhaafay oo ku sugnaa, isagoo degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan ugu qayb galay munaasabadda xiriirka jarka xarunta taliska qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo laga dhisay degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, iyadoo ay si wadajir ah xerigga ay ugu jiraan madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage.